Tan kale, haddii aanu kala qaadanay, waxaa lagu bilaabay beel ahaan baa lagu bilaabay. Beesha Dubays waxay qaadatay intii ay saamiga u lahayd oo 45-keed ahayd, 135-kii 45 bay qaadatay. Waxaa soo haray 90. 90-kiina waxaa beesha Warlabe ay qaadatay 8, beesha Nuux Cumarna 11 iyo 71-na Maxamuud Cumar ayaa qaatay. 71, 19 marka laga jaro 90-kii, 8 Warlabe ah iyo 11 Nuux Cumar ah. Waxaa qaatay 71-kii kale Maxamuud Cumar. Aniguna waxaan ahay Axmed Cumar, waxaan la sinahay Maxamuud Cumar. Lama qaadan karo arintaa, waana arrin aan la qaadan karin oo yaabkeeda leh. A iyo B iyo C baa wax lagu qaybiyey. A nala kuma darin, B-na nala kama dhigin, C-na nala kama dhigin, wax kale xubin kalena nala kama dhigin. Zero ayaa nala la yidhi, zero baa tihin. Waxaanu leenahay annagu shirkaa kuma aanu jirno, cid nagaga jirtaa ma jirto, erge nagaga jirtaana ma jirto, cid nooga matashaana ma jirto. Waxay ahayd mid layska indha tiray oo si toosa laysaga indha tiray. Wax badan baanu ka hadlay. Waxaan u tagnay guddida khilaafaadka, waxaan u tagnay wasiirada, waxaan u tagnay Xoosh. Hadeeraanu leenahay oo hadhow baanu leenahay oo cod dheer baanu ku sheegayna oo waa ku celcelinaynaa annagu inaanaan walaalayaal waxba ku lahayn. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan maanta ku qabanayaa anigoo ah Caaqil Cabdilaahi Xasan Cabdi, ahna caaqilka guud ee beesha Axmed Cumar, kuna hadlaya afka beesha Axmed Cumar, taasoo aan wakiil kaga ahayd beesha. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa oo aan shirkaygan jaraa'id ku caddaynayaa maanta ergooyinkii Maxamuud Harti ay la wadaageen walaalahooda Siciid Harti, iyadoo baahwadaagihii labadaa beeloodna laga kor qaaday oo goonni wax loo siiyey, labadaa beeloodna ay qaybsadeen iyagoo 50 iyo 50 ka kala dhigtay, oo walaalaha iyo Siciid Harti aanay wax dulmi ah noo geysan, bal iska badaaye ay nala kala barteen iyagoo naga badan yihiin, aanaan isku saami ahayn, isku hilbaqayb ahayn, oo ay naga badan yihiin, ayay soo dhoweyn iyo martisoor noo sameeyeen, nalana qaybsadeen. Marka haddii ay nala qaybsadeen walaalahayo, waa uga mahad celinaynaa. Taa waa mid ay nagu soo dhoweeyeen la ilaawi doonin. Waxa weeye halkaa waxay ka muujiyeen inay aada iyo aada noo cadaaladeeyaan, wax hore oo jiray oo xeerarna aanay ku dhaqmin, wax meel kale ka jirayna aanay ku dhaqmin, badnaan aanay u eegin. Taa taasaan kaga gudbiya. Tan kale, haddii aanu kala qaadanay, waxaa lagu bilaabay beel ahaan baa lagu bilaabay. Beesha Dubays waxay qaadatay intii ay saamiga u lahayd oo 45-keed ahayd, 135-kii 45 bay qaadatay. Waxaa soo haray 90. 90-kiina waxaa beesha Warlabe ay qaadatay 8, beesha Nuux Cumarna 11 iyo hinjiye baa laygu bay qaateen iyana. Sidaasaa siday warku kolley aan ku hayo uu yahay. Wax markii dambe la kordhiyey ma garan karo anigu. Haddii halka waa zaamigii hore oo aanu u fadhinay oo 35-ka ergada ay u baxday, odayaasha ay u baxeen, 71-na Maxamuud Cumar ayaa qaatay. 71, 19 marka laga jaro 90-kii, 8 Warlabe ah iyo 11 Nuux Cumar ah. Waxaa qaatay 71-kii kale Maxamuud Cumar. Aniguna waxaan ahay Axmed Cumar, waxaan la sinahay Maxamuud Cumar, waxaan la sinahay nimanka la yidhaahdo Nuux Cumar. Sidaa darteed walaalayaal, taasi cadaalad iyo wax u eeg iyo waxiga iyo wax u dhow midna maaha. Waxaan u arkaynay mid loo bareeray oo cidda arrintaa waday ay muxuu ahaayey, ay arrintaa cidda waday ay doonayeen inuu shirkaasi dumo ama aanu hirgelin. Arrintaa iyada cidda u bareedhay si toos ah bayna looguna bareeray. Lama qaadan karo arrintaa, waana arrin aan la qaadan karin oo yaabkeeda leh. A iyo B iyo C baa wax lagu qaybiyey. A nala kuma darin, B-na nala kama dhigin, C-na nala kama dhigin, wax kale xubin kalena nala kama dhigin. Zero ayaa nala la yidhi, zero baa tihin. Taasina midna qabata maaha. Waxaanu degannahay gobolka Ceerigaabo iyo tuulooyinka hoostaga.
Waxaanu degannahay Baran iyo tuulooyinka hoostaga oo ah gobol. Waxaanu degannahay meelo badan oo kale oo ka mid a gobollada Sanaag ayaanu degannahay. Annagoo ummad fara badana oo saddex caaqil ayay beeshu ka kooban tahay. Magtana annagaaba kala bixina oo jifiyaa kala bixina. Sidaa darteed walaalo, annagoo ummadda intaa leega oo beesha saddexaada, waxaa noogu tun weyn oo noogu ballaaran beesha Maxamuud Cumar, waxaa ku xiga beesha Nuux Cumar markaanu Cumar nahay, waxaa ku xiga beesha Axmed Cumar oo beesha saddexaad. Taasina doorkay aanu ku lahayn shirkaa runtii iyo waxqaybtii aanu ku lahayn mid aanu ka helay maaha. Waxaanu leenahay annagu shirkaa kuma aanu jirno, cid nagaga jirtaa ma jirto, erge nagaga jirtaana ma jirto, cid nooga mateshaana ma jirto. Waxay ahayd mid la iska indha tiray oo si toosa la isaga indha tiray. Wax badan baanu ka hadlay. Waxaan u tagnay guddida khilaafaadka, waxaan u tagnay wasiirada, waxaan u tagnay Xoosh, waxaan u tagnay Indhasheel, cid kasta ayaan u sheegnay. Arrintaa waa la iska indha tiray, si toosa ayaa indhaa looga laabtay. Annagoo ah beesha kor ah oo la siman Maxamuud Cumar iyo Nuux Cumar, tixgelinteedii kama aanu helin, muxuu ahaayey, wax qaybta kama aanu helin cid kastoo qaybinaysa. Haddeerna waxaanu halka ka caddaynaya inaanaan waxba ku lahayn, inaanaan dhib iyo dheef midna aanaan ku lahayn, inaanaan wixii halkaa ka soo baxa aanaan ku lahayn, meel aanu leenahay iyo cid aanu anagu ka mas-uulnahay inaanay midna aanay ka qaybgelin. Haddii aan laga talaasuli doonin arrintaa oo waxa weeyaan wax laga qaban, haddeeraanu leenahay oo hadhow baanu leenahay oo cod dheer baanu ku sheegayna oo waa ku celcelinaynaa annagu inaanaan walaalayaal waxba ku lahayn, annagu aan cidna aflagaadaynin, cid caayayn, cid maagayn, cidna aanaan aflagaadayn. Arrintaas saasaanu ku caddaynaynaa. Waxaanuna leenahay walaalayaal, arrimahaas oo kale waa arrimaha ay wax ku dumaan, waa arrimaha ay ka timaado cadaalad xumadu, waa arrimaha aan waxba aanay u socon. Hadda gadaalna war baa laga heli doonaayo. Hadda haddii waxa weye sidaa lagu dhaqaajiyo oo la cid walba hala jiirsiiyo, hadda waa arki doonaa cidda ay ka dulboodi doonto iyo cidaha ay waxa weye. Anigu waa joogay, odayaal baanu ahayn, 25 nin baanu ku joognay oo reerkaa baanu ku joognay. Si toosa oo bareedho ah ayaa loo qaadaya arrintaa. Cidda waxaa wadayna cid bay ahayd shirka doonaysay inay dumiso oo lasoo maleegay, toodii ayaana la qaatay. Haddii la qaatay oo aan noo maqasheen walaalayaal, annana waxaanu leenahay cidda ay walaalahay ka dulboodsiin doonaan Maxamuud iyo niman kale Maxamuud Cumar baanu eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa Maxamuud Cumar cidda ay ka dulboodsiin doonaan. Hadday 70 qaateen, anigana yidhaahdeen waxba qaadan maysid, walaal gacaliye, de waa arrin waxa weeye aa guddoonsateen.